Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, soo dhowaada saaxiibayaal. Meel walbo aad joogtaan waa idinka mahad celinaynaa la socoshadiina iyo weliba daawashadiina iyo dhiirigelintiina intaba. Barnaamijkan waxaan ku falanqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyay wadamada geeska iyo dagaalada Itoobiya iyo Suudaan u dhexeeya. Sidoo kaleeto waxaan si faahfaahsan u eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey gudaha wadanka Itoobiya, iyadoo aan iyadana eegi doono dhinacaas iyo Soomaaliya iyo mas-uuliyiin dowladda Itoobiya ka socda oo tan iyo shalay gelinkii dambe ilaa xalay ku sugnaa halkaasi iyo waxyaabihii ay kala kulmeen. Sheekooyin kala duwan ayaan idiin haynaa. Soo dhowaada idinka oo ku mahadsan la socoshadiina. Waxaan idinka codsanaynaa subscribe inaad channelka YouTube-ka saartaan, sidoo kaleeto barta Facebooka ama pageka aad iyadana like iyo follow dhahdaan si ay barnaamijyada soo socda aada ula socotaan. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin. Waaya, barnaamijkeena si gaar ah aan ugu horeyno dhinacaas iyo dagaalada u dhexeeya wadamada Itoobiya iyo Sudan. Dagaalka u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan weli xawaare ayuu ku socda, culaysyaduna waa ay sii kordhayaan. Ciidamo ayay labada wadanba xuduudda ku daadgureynayaan. Dowladda Suudaan waxaa aas qaran loo sameeyey qaar ka mid a ciidamadii diyaaradii dhowaan xuduudka ku dhacday ku naf waayey, iyadoo ay ka qayb galeen ra-iisul wasaaraha wadankaasi iyo saraakiisha ugu sarreeya ciidamada wadanka Itoobiya, aan idhaahdee wadanka Suudaan. Halkaas markii oo kulankaas u dhacay kadib, waxaa meeshaasi lagu sheegay inay shahiid ahaayeen, sidoo kaleetana inta dambe ee shahiidi doonta iyo iyaguba ay yihiin kuwa dalkooda u dhimanaya, wax dhibaato iyo culays badanna aysan arrimahaasi ku hayn. Waxyaabaha yaab kale ayaa waxa ay noqdeen in generaalka ugu sarreeya dhinaca ciidamada ama abaanduulaha ciidamada, sidoo kaleetana ah ninka hogaaminaya dowladda kumeel gaarka ah, ayaa waxa uu sheegay, waa Cabdifataax Al Burhaaniye, in ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali uu u ogolaaday wadankan inay qabsadaan. Waxa uu sheegay in ogolaansho Abiy Axmed ay ku qabsadeen dhulkan. Waxa uu sheegay Abiy Axmed inuu ku wareejiyey arrintan. Yaab iyo amakaag iyo dhabanahays ayay ku noqotay shacabka wadanka Itoobiya. Aad ayayna warbaahinta wadanka Itoobiya iyo sidoo kaleeta dadka shacabka iyo siyaasiyiintuba u hadalhayaan arrintan markii la fiiriyo gudaha wadanka Itoobiya. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in aysan cidna uga labalabayn doonin, dadka meelaha ka hadhadlayana aysan dan weyn ka lahayn mar haddii uu Abiy Axmed arrimahaasi kala shaqayn doono. Waxaa laga sugayaa jawaab ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo in ay arrimahaasi jiraan ama uu siiyey wadanka in ay qabsato Suudaan. Waa arrin dad badani ay isweydiinayaan. Hadday suurtagal noqoto ama ay dhacdo arrintaasina, waxa ay noqon doontaa mid yaab iyo ama kaag ku noqota dadka shacabka. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali siyaasad ayuu isticmaalayaa marka la fiiriyo arrimahan, siyaasadaasi oo ah in uu qeybna wax dilo ama uu qeybna uu ka adkaado, qeybna ay ka adkaato. Waa arrin aada moodo inuu ogolaado. Waxaa aada laysu weydiinayaa Abiy Axmed nin iska jiljilicsan oo macno badan aan haynin oo xitaa qowmiyadiisu ay dhaliilayso inuu yahay baa la sheegaya, laakiin marka aad fiiriso tallaabooyinka qaarkood iyo qaabka uu u qaadayo, waxay dad badani sheegayaan oo arrimaha siyaasadda u dhundaloola ninkana nin yaraysta inuusan ahayn. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a oo laga yaabay Suudaan dhulka ay rabtay inuu siiye hadda, oo arrintani ay tahay arrin soo baxayso ah Suudaan ayba afcad uu Alburhaani ku yidhi Abiy Axmed baa annaga dhulka noo ogolaada. Waa arrin yaabkeeda leh. Siyaasadna Abiy Axmed ama ha u ahaato siyaasad khaldan ama ha u ahaato siyaasad u wanaagsan, laakiin waa wax laga yaabo in ay siyaasadihiisa ka mid tahay. Waxaa kaleeto yaab leh Eritrea oo muddo badan ay isleynayeen, iyadana dhulkii ay rabtay wuu siiyey markii uu yimid, waana kan ay Eritrea hadda heshiiyeen oo xitaa dagaalka ay ka caawinaysay, oo waxaa weeye iyaga laftooda Eritrea la eedeynhayo oo dhibaatooyin xitaa qaxootigii qaar u qaxay, ciidamadooda gudaha ay soo galeen, ilaa hadda la sheegaya ciidamo iyagii inay dhibaatooyin ka geysanayaan gudaha deegaanada Tigrayga. Waad aragtaas halkaasna Eritrea iyo Ethoobiyan sanado badan laytusi karin ama aan laystusi karin in uu gudaha soo geliya. Iyadana waa siyaasad kaleeto oo dad badani ay isweydiinayaan. Soomaaliya oo kaleeto marka aan fiirino TPLF iyo faragelinadii Itoobiya iyo arrimaha siyaasadda, inkastoo dad jira ay jiraan ilaa iyo hadda oo siyaasiyiinta Soomaalida ka mid a in.
Ay jiraan haddaba kuwo faragelin ku hayo, faragelin aysan ka duwanayn waa dadka siyaasadda dowladda hadda joogta naqdinaye. Haddana faragelintii iyo nidaamkii iyo wixii jiray iyo saraakiishii TPLF ee ka howlgeli jirtay Soomaaliya, Genaraal Gabra uu ka midka ahaa, hadda ma jiraan. Iyadana waa kaarta uu isticmaalay Abiy Axmed inuu Soomaaliya uu tusiyo in aynu dhibaata kala dhexayn, oo waxyaabaha la isweydiin karo. Dowladda Kenya oo kaleeto mid ka mida ganacsiyada ugu waaweyn bay hadda wada gaareen, oo arrinta tareenka iyo khadka, taas oo dhowaan ay dhagax dhigeen labada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waddankani Kenya, oo Mooyaale laga dhagax dhigay xuduudda. Waxyaabahaas marka aada fiiriso, jaha kasta wadankii wuu kasoo xiray, wax culays ah oo dhinaca dibadda ka haysta hadda ma jirto. Taas micnaheedu waxaa weeyaan oy dad badani leeyihiin gudaha wadanka ayuu rabaa inuu shaqo ka qabta ninkani, wuxuu howlaha u samaynayo. Laakiin shaqada uu qaban doono talo waa noocee? Ma Oromo mid ka farxin doontaa? Ma mid Amxaare ka farxin doontaa? Ma mid shacabka waddanka oo dhan ka farxin doontaa? Ma mid kaleeto oo wax aan la ogeyn uu la soo bixi doonaa? Waa la isweydiinaya. Dhanka gudaha markaad fiiriso, TPLF waxa uu mariyey waad ujeedaan. Amxaaro iyada lafteeda hadda afkay gacanta saareen. Maalmihii hore way hadhadlayeen, laakiin hadda markii jaho kasta laga soo xirxiray, waxaa weeye iyaga laftooda hadda waxay u egyihiin kuwo afka un gacanta saaray oo maxaa la idinku samayn karaa aaminsan, ama hadda ay aragtidoodu tahay in wax la yeeli karo ayay tahay. Wadamada reer galbeedka laftooda, inkastoo calaqaadku uu xoogaa ciriiri iskaga yari jiro, Abiy Axmed calaqaad fiican buu la leeyahay wadamo badan. Wadamada aadka isugu fiican yihiin Israa'iil baa ka mida, oo Netanyahu iyo isaga xiriir aada u wanaagsan baa ka dhexeeya markii la fiiriyo. Markii dee si loo fiiriyana, dad badan baa waxayba aaminsan yihiin in Itoobiya ay Yahuudda Africa tahay, oo dad badan oo Yahuuda ku nool, oo dad badan oo Itoobiyaan oo yahuudoobay baa ku nool Israa'iil, oo waxaasoo dhan waxay ku muujinayaan xiriirka uu leeyahay. Marka qodobadaas marka aada fiiriso, dhammaantood waa arrimo siyaasadeed oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu isticmaalay intii uu joogay. Ee dhulka hadda ay Amxaaradu faa'iidada badan ku qabtay ee beeraleyda ahaa ee ay aadka u nacfisan jireen, ee xilligan lagu wareejiyey dowladda Suudaan ay sheeganaysa inuu Abiy Axmed uu siiyey, waa kaartada ugu weyn ee haddii ay run tahay xilligan u dhaqan gashay ninkan. Marka la fiiriyo ee dagaalada iyo culayska gudaha ka saaran, inuu Suudaan hadda afka ka qabsada dhowaan wuxuu sameeyaba waa arrimaha aadka la yaabka u leh. Halkaas aan kaga soo gudba arrintaas. Waxaan fiirinaynaa gudaha waddanka Itoobiya. Waxaa aada la isu weydiinayaa ayaamahan hanaanka Abiy Axmed iyo shaqadiisa. Axsaabta mucaaradka ayaa maalmahan aada uga hadlahaya arrimaha la xiriira tallaabooyinkuu qaadayo. Waxaa tixraac lagu sameeyey taariikhda waddanka Itoobiya ee casriga ah. Marka aada fiiriso waddanka Itoobiya, taariikh mara iftiin u ah qaar ka mid a qoomiyadaha, mara mugdi u ah qoomiyadaha qaarkood iyo diimaha ayaa waddanka Itoobiya ka jirta. Taariikhdaasi oo ah in waxyaabaha ka dhex jira ama qoraalada waddanka Itoobiya iyo taariikhihii horeeto ay mugdi ku yihiin dadka Islaamka, Soomaalida, Oromada iyo qoomiyado kaleeto. Sidoo kaleetana ay iftiin u yihiin deegaanka Amxaarada, oo isagu mar walba isku wadaba inay halyeeyada waddanka Itoobiya yihiin. Waxaa jirta taariikho tilmaamaya gobonimo doonkii iyo kuwii u halgamay wadanka ee kasoo qayb qaatay dagaaladii wadanka Itoobiya ugu waaweynaa, oo Adhawa dagaalkii la oran jiray uu ka mid ahaa, kuwii sharafta dalka lagu ilaalinayay, gumaysidiidkii, xuduudyada kuwii lagu ilaalinayay, intaba dadkii usoo halgamay in ay yihiin halganka wanaagsanna usoo galay ay qoomiyadaha Itoobiyada kaleeta yihiin. Laakiin qoomiyadaha Kushitiga lagu sheego oo iyagu ahaa xaqiiqada kuwa soo halgamay oo saameynta ugu badanna ku lahaa, Soomaalidu ka mid bay tahay, Oromada ka mida. Dhibaatooyin hadda iyagiiba waxaa lagu tilmaamayaa inay yihiin qaswadayaasha, inay yihiin dadka Itoobiya kharibaya, inay dagaalo soo galeen, inay dhibaatooyin sameynayaan. Waxaasoo dhan marka aad fiiriso, dagaaladana iyagu ay kasoo qayb qaateen, xorriyaddii wadanka usoo dagaalamayeen, Axmed Gurey aada xusuusataan, waxyaaba badan marka la fiiriyo, marka aad fiiriso iyaga ayaa ah. Laakiin maanta dhammaantood waa xagjirin, waa dowladiid, waa argagixiso, waa qaswadayaal. Taariikhaha Itoobiya een kolle lagu heshiin doonin ayay ka mid tahay, sida dadka wax ka qora arrimaha Itoobiya ama buugaag badanba Lagu soo bandhigay dhammaan dagaaladii xuduudaha iyo weliba weeraradii Itoobiya ay gashay ee qowmiga ahaa. Qaar ayaa waxa ay ku astaysnaayeen in dadka shisheeyaha caawinayay xilligaasi ay Oromada iyo Soomaalida ay ahaayeen. Waa sida taariikhaha qaarkood ay qorayaan iyo qowmiyadaha kaleete la midka. Waana sababta aad mar walba taariikhda wadanka Itoobiya qofka Soomaaligiihi ama Oromigiihi ama qowmiyadaha kaleete iyagana sida Soomaalida iyo loo yasaya ahaa aynan u adkaysan karin, aqbalina karin. Marka lagu leeyahay aad dagaalkaa soo gashay, maantana adii dambiile lagaa dhigayo, waxaad aqbali karta ma ah. Dagaaladay gobonimo doonka ee Soomaalida iyo Oromada oo kaleeto marka lagu tilmaamayo kuwa argagixiso, wadanka kala goynaya, dhibaato wadanka Itoobiya ka sameynaya, wax la dulqaadanaya ma ah. Laakiin waa arrimo taariikhda ku qoran. Siyaasiga caanka ahaa ee u dhashay qowmiyadda Oromada ee Merera Gudina waxa uu leeyahay, waa ninka guddoomiyaha waa xisbiga OFC la yidhaahdo, oo nin aada siyaasadda Oromada ugu xeel dheer ah oo ragga ugu rugcadaaga siyaasadeed ah, waxa uu leeyahay waxba kama jiraan in TPLF ay dhibaatada Itoobiya iyo nidaamkan qowmiga ah ay keentay. Wax ka jira ma laha, buu leeyahay. Ee taas waxaa ugu horreeyey Soomaalida iyo Oromada. Marka la fiiriyo marka hadalka Merera, waxaad moodaa halkaas inuu TPLF kusoo dhaweynhayo oo uu dagaalkan Abiy Axmed iyo dadaalada hadda Amxaarada iyo Abiy Axmed ay wadaan ee ah TPLF inay dhibaata geystay, Soomaalidu ay la qabto, in uu waxba kama jiraan uu kasoo qaadayo. Arrintaasi waa arrin isweydiin leh, dad badanna aan u cuntamaynin marka la fiiriyo sida ay xaaladdu tahay. Sidoo kaleeto Merera Gudina waa ninka sheegaya in Abiy Axmed dhibaatada uu Itoobiya ka geystay aysan jirin cid ka geysatay, marka la fiiriyo xaaladda guud ee waddanka Itoobiya iyo muddadii uu joogay, sida ay xaaladdu noqotay, xabsiyada uu dadka geliyey, axsaabta uu cunaqabateeyey, uu afka qabtay. Waa sida uu isagu sheegay.